Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aniga Sacdiya Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub oo kamid ah muuqaalada channelkan aa uga barateen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ka leexanayaa wadada dabka, waxaan u leexanayaa xaafadahan Sayidka. Xaafadahan aan rabaa inaa muuqaalkooda ku aragtaan, weliba iyadoo maqrib ay tahay oo salaad maqrib la tukaday, masaajidada qaar looga jiro, qaarna laga baxay. Muuqaalka ayadoo habeen ah sida ay tahay. Jidkan waxaa mara bajaajleyda dhan. Sababta ay u maraanna waxay tahay jidka tooska ah ee Sayidka ee dalcadda ahaa wuu xiran yahay. Maadaama wadadaas ay xiran tahay oo aan la mari karinin, waxaa lasoo maraa wadadan. Wadadan marka waana jajaban tahay, leano xaafad dhexdeeda waaye, laami ahaan looma isticmaali jirin marka horeeto, oo waa xaafad sida aa arki kartaan wadooyinkeeda waa ujeedaan. Bajaajada say u mareeyeen waxaa dhacday godad inay noqotay, qeybo kamida biyo fariisi inay noqdeen. Almuhim, xaafadaha waan isla arkaynaa. Waxaa laga yaabaa kaamirada inuu shucaac idinka galo, taana ha u arkinina cilad kaleeto. Waxa weeyaan maadaama xilli habeen ah la duubayo, inta badan leer ay isticmaalayaan bajaajyada kuwa naga hor imaanaya, annagana sidoo kaleeto leerka uu noo daaran yahay oo maalin cadday aysan ahayn, leerarka isqabanayo baa keenaya muuqaalka inuu sidaa noqdo. Almuhim, luuqan yarka ay bajaajyadu maraan, gaari kaleeto ma soo geli karo, ma soo mari karo. Gaari kaleeto wuxuusan xitaa soo geli karin laamiga Sayidka. Kontaroolka markii lasoo gaaro oo Howlwadaag, gawaarida dhaweeyaha ah ee sharciyeysan unbaa loo soo fasaxaa, wixii kaleeto gaari ah looma soo daayo wadadan, way ka xiran tahay. Xaafadan Sayidka waaye. Kolley Barmuudana derisay yihiin oo dhinaca hadda Barmuuda naga xigta. Hadda ka hor xitaa muuqaala idinka tusiyey xaafadda Barmuuda ee Howlwadaag. Commentiyo hadda kahor waxaan arkay aada igu weydiineysaan isla xaafadda, horena ugu jiray oo muuqaaladeeda aan usoo geliyey. Saa darteed inaan ku noqdo way igu adag tahay haddii dhismo kaleeto cusub uusan kusoo kordhin ama horumar kaleeto oo aan isdhihi karo dadka in la tusiyo baa fiican aanan ku arag. Xamdan lilaahi calaa nicami, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhulkeenoo dhan wuu qurux badan yahay, wuuna cimilo fiican yahay. Nadaafadda haddaa ka wada shaqeyno, waxaan isleeyahay wax kaleeto uma baahnidiin. Waxa naga dhiman oo keliya waa nadaafad. Jidkan khaasatan meeshaan suuqa Sayidka yiraahdaan oo suuqiba dhinaca naga xiga, laakiin xaafadahan oo dhan Sayidkaa laisku dhahaa, maadaama Sayidka ay ku yaalaan oo laamigan dheer degaandegiisa baa Sayidka la yiraahdaa. Wadada dhan magacaabay ku caan baxday oo loo yaqaanaa. Meeshaan hadda kasoo horjeedkeena ah waa suuqi Sayidka, qeybti kawaanka. Weliba meeshaan gabaro jaad weeyaan dhinacan horeydaas markaa usii socoto waa suuqa caadiga ee qudaarta iyo wax walbo, laakiin annaga hadda ma ahan inaan dhex galno maadaama ayna xilli habeena tahay, wax adeegana aynan oolin. Haddii maalin cadday ay noqon lahayd inaan muuqaal ka sameeyo, waan isku dayi lahaa inaan kaamirada idinkugu aadiyo saad u aragtaan suuqa sida uu yahay iyo qudaarta taala iyo qaabka wax loo kala iibsanayo. Maadaamay noqotay xilli habeen ah, waa uun kasoo gudbay. Sababtu waxay tahay adeeg ma yaalo, hilib ma yaalo, wax walba ma yaalaan, waa la kala hoyday. Jidkan Sayidka waa jidadka ugu muhiimsan ama la dhihi karo waxay isku xiraan wadooyin halbowle ah, waayo wuxuu isku xiraa wadadan weyn ee dabka iyo jidkan kaleetee weyn ee wadnaha. Labadaa jid buu isku xiraa. Waa laba jid ee halbowle ah, magaalada Muqdisho wadooyinka ugu badan ee la isticmaalo ah. Asagu marka wuxuu noqday isku xirihii labadaa wado isku xireeyay. Haddaan asaga la haysanin waa lagu dhibtoon lahaa, waa lagu rafaadi lahaa.
In si sahlan loo aado dabka shaqaalaha ilaa nambar 4. Sidoo kaleeto way ku adkaan lahayd qofka halkaa kasoo baxaya inuu dhankan si fudud isu aado. Laakiin magaalada markaad Madiino joogto, wadada ugu fudud ee aad soo mari kartid waa inaad jidkan ooga soo baxdo markaa rabto inaad magaalada saan uga baxdo oo aad aado jidka 30-ka ama jidka warshadaha. Almuhim, laamigan intaan yaruu ka xiran yahay markii laga tago oo culeyska keliyahoo ka imaanayana ay tahay bajaajyada luuqyada yaryar maraya, sidaad aragteen jaamka ku gelaya. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa xitaa waqti inay qaadato, qaar inay inta isku dhacaan meeshii buuq iyo dagaal uu ka bilowdo, maadaama meeshii ay yaro dalcadna tahay, godadna ay leedahay. Mar walbo wadada ayadoo xaafad ah la isticmaalo, gawaari isticmaalaan, bajaaj isticmaalaan, dadka isticmaalkooda ku bato, god bay noqotaa, biyo fariisi ah. Markuu roobka da-ana aad bay u dhib badan tahay, waayo qofku ma kala dareemi karo meesha godka ah oo iska ilaalinayo iyo meesha kaleeto. Waana waqtiyada ugu badan oo hadda bajaajyada laga isticmaalo Muqdisho oo dhan. Xaqiiqatan aniga waxaan muuqaaladan idiinsoo gudbinayo waa xaqiiqada ama dhabta Muqdisho sida ay tahay, aanan been ka turjumaynin. Xaqiiqada aan idinkaga sheegayana waxa weeyaan, bajaajyada waqtiyada roobka markii la gaaro dhammaantood bareeg way ku dhiban yihiin, bareega wuu wada go-aa oo wuu ka halaabaa. Inta badan ma sameeyaan dhalinyarada. Qeyb waxaa jiraan mas-uuliyad aanba isi saarin weyn oo aada arkayso inay, maxaa la yiraahdaa, iska fududaysanayaan, oo qofku wuxuu sameynayaa bareeg ma sameynayo, $10 ba asaga dhan lagu sameeya, haddana ma sameynayo, waa la iska hor imaanaya, waa la isku dhacaya. Dhibaatooyinka taabaa badisa. Waa qeybteeda.
Meeshan waxaa ku taala
Jidkan oo dhan waxaa la yiraahdaa Howlwadaag ama Sayidka.
Jaamacadda Soomaaliya.
Howlwadaag inta badan waxaa la dhahaa iskooyska baa magaca uu aada caan ugu yahay. Markii saan loo soo leexdo Sayidku baa la yiraahdaa. Saad dareemeysaan bajaajyada kaleeto iftiinkooda ama leerkooda markuu qabto kaamirada shucaac badan baa imaanaya. Almuhim, muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaad ku aragtaan xaafadan Sayidka gudaheeda iyo meeshaa la marayo oo bajaajyada ay adeegsanayaan, waayo waxaa laga yaabaa inaad wadanka imaataan, markaad u baahataan adigoo wadadan wadnaha joogo inaad aadid jidkaas kaleeto ee weyn, inaad halka inta marta tarbuunka ka leexato way aa heli kartid oo aa mari kartid. Sidoo kaleeto wadada ugu fudud ee aa isticmaali doontid waa jidkan. Inaad marka macluumaad saxa aan idinka siiyo, aan idinkaga waramo, waa ahmiyadda aan muuqaaladan usoo bandhigo si aad ugu qanacdaan. Waxaan soo galnay jidka wadnaha magaalada Muqdisho oo ah jid weyn ee halbowle ah ee two-way ah. Maasha Allah tabaarakallah, dhismo ahaana uu dhisan yahay. Meesha keliya oo dhismihiisa uu ka burbursan yahay wadadan ama jajabka yar ee ka leedahay waa isgoyska Bakaaraha. Ayadan waa dareemi kartaa, waa isgoys lagu ganacsanaya, haddana gawaaridu ay aada u marayaan, jaam badan uu ka jiro, taabaa keenayso. Almuhim, muuqaalkan waxaan malaynayaa inaad aada uga bagateen, aada uga hesheen. Dhankan baan u leexanayaa oo waxaan rabaa inaan jidka 30-ka ama aan tago. Bal magaaladeena ama wadankeena, maasha Allah tabaarakallah, wax laga qaban kara ma lahan. Hadda waxaan soo marnay Sayidka, waxaan kusoo dhacnay jidka wadnaha. Wadadaana waxay noo sahlaysaa, noo fududeynaysaa inaan ku dhacno jidka 30-ka ee magaalada Muqdisho. Waxaad arki kartaa marka wadooyinkan hadda, wadadani wadada Sayidka waxay isku xiraan laba laami ee waaweyn. Jidkan wuxuu isku xiraa jidka 30-ka iyo jidka wadnaha. Laamiga Sayidkana wuxuu isku xiraa laamiga jidka wadnaha iyo jidka number 4 ama dabka shaqaalaha. Labadaa wado isku intaasoo wado ay isku xiraan wadooyinkan waa wadooyin muhiim ah, bilicdoodana aa arki kartaan. Inta yartaa oo naga dhimana aan rajeynayna inuu Ilaahay naga dulqaado. Wadanka nadaafadiisa iyo in laga shaqeeyo horumarkiisa waa wax mas-uuliyad ay ka saaran tahay qof walbo ee Soomaaliya ee jooga wadanka gudihiisa. Kan ka maqana laga rabo inuu gaarsiiyo ehelkiisa ku nool, uu yiraahdo nadaafada wadanka ka shaqeeya. Qof walba gurigiisa iska nadiifiyo, ha ka bilaabo nadaafada gurigiisa.
Gurigiisa banaankiisa, wadada inta asaga xigto, kadibna tartiib tartiib wadanka oo dhan wuu isqabsanayaa, wuu bilic qurxanaanayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.